بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Daahir Maxamed Xuseen. Ardayay, waxaan idin dhigi doonaa maadada ijtimaaciyaadka fasalka sideedaad, insha Allah. Maanta waxaynu qaadan doonaa cutubkeena afaraad ee maadada ijtimaaciyaadka. Cutubkeena afaraad wuxuu ku saabsan yahay almawaarid aldabiiciya walanshidatu aliqtisaadiya fi alcaalam, waa khayraadka dabiiciga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee caalamka, natural resources and economic activities in the world. Waxaan ka hadlaynaa dhammaan khayraadka dabiiciga ah iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee caalamka. Ardayay, cutubkeenna waxa uu ka kooban yahay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, atharwatu ziraaciyatu fi lcaalam. Waa casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay khayraadka ama beerashada caalamka, wax soo saarka caalamka. Darsiga labaadna waxa weeye akbaru silac almutadaawilati fi lcaalam wamasaadiru intaajiha wamustahlikiiha, badeecooyinka ugu waaweyn ee lagu kala bedesho caalamka, meelaha laga soo saaro iyo meelaha loo iibgeeyo. Kan kalena wuxuu noqonayaa التكنولوجيا وأثرها على تنمية في مجال الاتصالات والنقل والإعلام والصناعة, teknolojiyadda iyo saameynta ay ku leedahay koboca dhanka isgaarsiinta, gaadiidka iyo warfaafinta iyo warshadaha. Waan sii soconaynaa, ardayay. Ujeedooyinka casharka ama ujeedooyinka cutubka waa qodobadan soo socda. Yatawaqacu min adaalibi bacda nihaayati hadihi alwuxda calaa ana, ardayga waxaa laga rabaa in uu ka jawaabo ama uu ogaado qodobadan soo socda markuu cutubkeenu dhammaado kadib. Kow, yucarifu ziraaca. Marka koowaad, markuu casharkeenu dhammaado, waa inaan tacriifin karnaa wax soo saar ama beero maxaa lagu tacriifin karaa, waanan ka rabaa. Labo, yucarafu ahmiyatu ziraacatu fi lcaalam. Waa inaan sheegi karnaa ahmiyadda wax soo saarka beerashada caalamka. Saddex, yufaraqu bayna almaxaasiil alnaqdiya walmaxaasiil almustahlika. Ardayay, waa inaan kala saari karnaa waxa u dhexeeya ee dalagyada laga ganacsado iyo kuwa la quuto. Afar, yatacarafu calaa ahamiyati albuldaani raa'idati fi intaaji bacd almaxaasiil aziraaciya. Ardaygu waa inuu garan karaa dowladaha ama wadamada ugu waaweyn ee soo saara qaar ka mid ah dalagyada aynu sheegi doono. Ugu dambeyn, ardaygu waa inuu awoodaa akbaru silaci almutadaawilati fi lcaalam, badeecooyinka lagu kala bedesho caalamka kuwa ugu waaweyn. Yashraxu calaa ta'hiiri teknolojiya calaa tanmiyati fi majaali alitisaalaati walnaqli waliclaami wasinaacati. Ardaygu waa inuu sharaxi karaa saameynta ee teknolojiyadda ku leedahay koboca dhanka isgaarsiinta, gaadiidka, warfaafinta iyo warshadaha. Casharkeena koowaad aan galno, waa wax soo saarka caalamka. Ardayda, sabuurada waxaa inooga muuqata tacriifu ziraaca. Waa maxay beerasho? Wax soo saar waxa weeye ama beerashadu waxaa lagu tacriifin karaa hiya cilmun wa fanun liziraacati wa intaaju almaxaasiil annabaatiya walxayawaaniya allatii tanfacu alinsaan. Arday, haddii lagu weydiiyo, haddii la idin weydiiyo maa hiya ziraaca, waxaad dhahaysaan cilmun wa fanun liziraacati wa intaaju almaxaasiil annabaatiya walxayawaaniya allatii tanfacu alinsaan. Waa aqoonta ama xirfad, aqoon iyo xirfad wada socda, taasoo wax lagu soo saaro, lagu beero laguna soo saaro dalagyada dhirta iyo xayawaanka, allatii tanfacu linsaana, kuwaasoo anfacaya bani aadamka. Waa aqoonta ama xirfadda wax lagu soo saaro dhirta iyo xayawaanka, kuwaasoo anfacaya insaanka. Aan soconno. Taabic ahmiyatu ziraacati fi lcaalam. Waa maxay ahmiyadda beerashada caalamka? Lamber kow, ardayay, maxay ahmiyad leedahay in wax la soo saaro caalamka? Beerashada ahmiyaddooda waxaa kow ka ah yuctabaru masdarun ra'iisiyun liqidaa'i alinsaani. Wax soo saarku ama beeruhu waxay Il weyn waxaa lagu tiriyaa isha ugu weyn ee bani aadamku uu ka helo cuntada. Lambar 2, masdarun haamun lilmawaadi alkhaami asinaaciyati mithla qasabi sokor walqudni. Waa isha ugu muhiimsan ee warshaduhu ay ka helaan alaabta cayriin, sida qasabka oo sonkorta laga sameeyo, qudni cudbiga oo laga sameeyo dharka. Yacmalu cadadun kabiiru min asukaani fi lcaalam. Beerashadu ama wax soo saarka waxaa shaqo ka hela dad tiro badan oo caalamka ku nool ayay shaqo abuur u noqdaan. Intaasi waa ahmiyaddii. Haatanna waxaan geli doonaa, ardayay, farqiga u dhexeeya maxaasiil naqdiya iyo maxaasiil mustahlika. Maxaasiil naqdiya, maxaasiil mustahlika, af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa dalagyada laga ganacsado iyo kuwa la quuto. Maxaa farqi u dhexeeya? Tacriiftii: almaxaasiil الnaqdiya hiya almaxaasiil alladii yasracu min ajli alribxi waltaswiiqi. Dalagyada laga ganacsado ama cash cropska la yidhaahdo waa dalagyada loo beerto si looga faa'iido ama loo suuq geeyo, lacag ayaa laga helaa. Ya maxaa ka mid ah tusaale dalagyadaas? Almadaad geedka la yidhaahdo oo laga sameeyo dheecaankiisa taayarada baabuurta, kaakow geedka la yidhaahdo oo laga sameeyo, waxaa laga sameeyaa shukulaatada, qasabi sokor geedka sonkorta, shaayi caleenta shaaha iyo cudbiga. Intaasba waxaa lagu tiriyaa inay yihiin cash crops ama dalagyada laga ganacsado. Lambar 2, almaxaasiil almustahlika, dalagyada la quuto. Kuwa waa laga ganacsado, lacagaa laga raadiya, laakiin kuwa kan si loo quuto ayaa loo abuurtaa. Dalagyada la quuto hiya almaxaasiil alladii yasracu min ajli istihlaaki walishbaaci xaajati sukaani. Ardaya, waxaan ku tacriifin karnaa waa dalagyada loo beerto si loo quuto, ay u daboolaan baahiyooyinka bani aadamka. Waxaa ka mid ah mithla alqamxi waalursi wadurati waalfuuli, sida qamadiga, bariiska, geleyda iyo digirta wagayriha. Cashirkeeni waa sii socda. Halkaana waxaan ku geli doonaa, ardayay, ahamu almaxaasiil aziraaciyati wa akbaru duwal raa'idati fi intaajiha. Dalagyada ugu muhiimsan caalamka laga soo saaro iyo dowladaha soo saara ayaynu baran doonaa. Awalan, alxubuub alghidaa'iya, ee badarka ama xubuubta la quuto. Waxaa ugu horeeya alqamxu, qamadiga ama hadhuudhka. Qamadigu waa kan ugu muhiimsan, waana ahamu manaadiq alintaaji alqamxi fi alcaalam. Waxaan soo saaray meelaha ugu waaweyn ee dalalka ugu waaweyn ee soo saara qamadiga waxaa ka mid ah Aasiya ayaa laga soo saaraa qamadiga ugu badan ee caalamka. Yaa hogaaminaya ee ugu badan ee soo saara? Shiinaha ayaa ah dowladda koowaad ee soo saarta qamadiga caalamka. Amriika Shamaaliyata, waa Maraykanka ama Ameerikada Waqooyi, ayaa ah kaalinta labaad ee hadhuurka ama qamadiga caalamka, waxaana hogaaminaya dalka Maraykanka, Alwilaayaat Almutaxida iyo Canada. Taabic, cashirkii baa inoo socda. Alurzu, bariiska. Bariiskii waxaan sheegaynaa marka dalalka soo saara ee ugu badan caalamka. Aasiya ayaa laga soo saaraa bariiska ugu badan ee caalamka. Dowladaha ugu waaweyn ee soo saara bariiska caalamka waa Shiinaha, Hindiya, Indonesia. Amriika Aljanuubiyata, Latin America dalalka laisku yidhaahdo, ayaa bariiska labaad caalamka soo saara. Brazil ayaa hogaaminaysa, akbaru dowlatin intaajan lahu, waa dowladda ugu weyn ee soo saarta bariiska caalamka markii laga soo tago qaaradda Aasiya. Aduratu waa geleyda. Ardayay, yaa soo saara geleyda ugu badan caalamka? Amriika Shamaaliyata, waqooyiga America ayaa laga soo saaraa geleyda ugu badan caalamka, waana Maraykanka. Akbaru dowlatin, akbaru qaaratin intaajan lidurati wa akbaru dowliha Alwilaayaat Almutaxida. Aasiya ayaa ah kaalinta labaad, waxaana laga soo saaraa geleyda fi Siini walhindi, Shiinaha iyo Hindiya. Halkaas waxaan kaga baxnay, ardayay, dalagyadii ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadanay caalamka laga soo saarayay iyo meelihii laga soo saarayay. Halkaana waxaan ku geli doonaa badeecooyinka ugu waaweyn ee lagu kala bedesho caalamka, akbaru silaci almutadaawilati fi lcaalam wa masaadiru intaajiha wa mustahlikiiha, meelaha laga soo saaro iyo halka loo iibgeeyo. Ahamu silaci almutadaawilati fi lcaalam, waa maxay badeecooyinka ugu waaweyn ee lagu kala bedesho caalamka, ardayga? Kow, annafdu alkhaam, naaftada ceyriin waxa loo yaqaano, oo badanaa waxaa laga soo saaraa dalalkan OPEC laisku yidhaahdo oo ugu horeeya Sacuudiga iyo Khaliijka Qatar iyo Iiraan, Ruusiya, dalalkaas ayaa nafdulkhaam hogaaminaya wax soo saarkooda. Lambar 2, alghaazu dabiici. Gaaska dabiiciga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ay dowladuhu waaweyn ay qarashka ka helaan, ay kala bedeshaan caalamka. Gaaska dabiicigana waxaa aad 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 u soo saara dalalkan Sacuudiga, Qatar iyo wixii lamid ah. Saddex, adahabu. Dahabka ayaa kaalinta saddexaad ku jira badeecooyinka ugu waaweyn ee lagu kala bedesho caalamka. Waxyaabaha ay la kaydsado ayuu ugu horeeyaa. Alfida waxaa weeye waa qalinka ama silfarka, isaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunka lagu kala bedesho. Taleefanada ayaa ka mid ah waxyaabaha adduunka lagu kala gato. Baabuurta ayaa ka mid ah, ardayay, iyo kuwo kale badan ayaa sheegi kartaan haddaad baartaan, insha Allah. Cashirkeena koowaad cutubkiisa afaraad halkaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.